Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsanay inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga ke. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaalihi meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso. Madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu danaynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsanay inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga ke. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaanay. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaalihi meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad mooddaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiin ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsannahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofunbay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu danaynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay, nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay, ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay, horay ugu heshiinay, weligeen aan soo wada siixanaynay dalkan inaynu horay u wadno, waana sidii aynu hadda ku wada hadalnay, horay baynun u soconto Soomaaliya u soconaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. 26-ka Juun waxaan markaa idin leeyahay guul.